Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bariga Dhexe oo iyaduna marba mar ka dambeysay xaalada kasoo kordhayaan. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan dabcan waxaa kusii qulqulaya dalkeed wufuud caalami ah oo caalamul islaami ka socota, laakiin maxay yihiin sheekooyinka cajiibka leh ee wafdi kasta oo ka socda caalamul islaami ay dowladda wadanka Iiraan ku qaabashay? Ul iyo roob ayaa looga dhigay aayado qur'aan ah ama qur'aan ah oo ka turjumaya dowlad kasta oo Carbeed iyo cid kasta oo ka tirsan caalamul islaami oo goobtaasi soo istaagtay. Iiraan ma la oran karaa dowladihii muslimiinta ee ku wiirsan jiray tacsiyadii iyo kasoo qeybgalka aaska hogaamihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, wacdara ayay dhigtay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mid kastana waxaa loo dhiibay aayad qur'aan ah oo ka turjumaysa waxay dowladdaas ama wafdigaasi dowladda uu ka socdo ay Iiraan ugu suntan yihiin. Dadka si yaab leh aayadaha qur-aanka looga soo qaatay waxaa ka mid ah xogaga xaqudirarka reer Falastiin iyo xogaga gobonimo doonka reer Yemen. Sacuudi Carabiya iyo Daalibaan ayaa ugu yaabka badnaa aayadihii loo soo qaatay. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladaha Ruushka iyo reer galbeedka oo si yaab leh ugu dagaalamaya mid ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, dagaal qadhaar oo culus ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo dalkaas midka uu yahay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Magaalada Gaza oo wajahaysa mid ka mid ah weeraradii ugu dhibka badnaa oo ugu imaanaya maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka kuwa dalalka muslimiinta iyo qodobadaasi had wixii soo kordhayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyne waaxidka uu raalli ka noqdo. Aad baad umahadsantihiine. U duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dowlad muslim ah oo sunniya oo shaaficiye ah oo hogaamiyaasheedu ay u dhowdhow yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Inta dadka muslimiinta ka xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriin. Inta baahan wax badan oo barake leh Allah ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee gaalada iyo mujrimiinta iyo munaafiqiintu ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo. Dadka kale haddii Allaba ku rooya eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan duruuf gaar ah ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado dhibaatadaasi. Soo dhawaada wagaag. Marka ugu horeysa horta waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabta ayaanu ku bilaabaynaa iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo xaaladaha iyo jawigii sida ay tahay. Guud ahaan dowladda wadanka Iiraan ayaa ciidankeeda heegan buuxa ku jira, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waxaana laga baqayaa in ay markaas xogaga burcadda ay gaadmo sameeyaan. Arrintaas oo si weyn looga welwelsan yahay ayaana soo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump ayaa iyaguna wada hadlay sidoo laleeyahay, inkastoo laleeyahay wadahadalkaasi si weyn ayaa loo qariyey oo inta badan xogta waa la qariyey, laakiin waxyaabaa ugu badan oo laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sida laleeyahay sidii xogaga burcadda ay ugu bixi lahaayeen koonfurta Libnaan. Inkastoo laleeyahay Netanyahu iyo Donald Trump xaalku uma sahlan oo hadalladu taagtaag ayuu ka gaaray, haddana Israa'iil waxay leedahay dagaalkii waa joojinayna, laakiin meel aan ka baxayno oo Libnaan iyo magaalada Gaza midna ma jirto ayay leeyihiin. Marka murun arrintaasi ka dhashay ayaa taagan, waxaana laga yaabaa wufuud ka socota dowladda wadanka Maraykanka inay soo gaaraan dhulka ay burcadda xooga ku haystaan. Waa hagaag, wixii warar ah oo barnaamijka ku saabsan waan imaan doonaa. Dhinaca kalena Libnaan laftirkeeda xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, inkastoo meelaha qaar la werinayo in diyaaradaha droniska iyo Israa'iil ay diyaaradaheeda duqeymo ka geystay. Waa hagaag, laakiin waxaan inta badan bal gelaynaa barnaamijkana laga yaaba inuu waqti yar iga qaato ama waqti macquul iga qaato waxa Iiraan ka soconaya. Marka ugu horeyso, sidaad la socotaanba, hogaamiyihii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, waa tii la dilay 28-kii bishii February 2026-ka, bishii Ramadaan. Waana markii dagaalku qarxay habeenkii ugu horreeyey dadkii shahaadada qaatay ee shahiiday ayuuna ku jiray. Intaas meydkiisii wuxuu ku jiray qaboojiye, meel baa lasii dhigay.
Eega la aasaya 9-ka bishan ayaa la aasaya. Laakiin waxbaa yaabka leh ee wafdiga Iiraan iyo xaaladeed hadda ku cusub waxaa ka mid ah dowlado badan oo markii ninkaas uu shahiiday oo Iiraan weerarka lagu qaaday aanay u tacsiyeyn, aan soo hadal qaadin, ayaa hadda wufuud sare soo dirsaday. Laakiin Iiraan marka mid kasta oo ka mid ah Iiraaniyiintu waa mucjiso, moogtahay. Nimankan Farisiina la yidhahda, cilmina iyagaa looga tagaa, geesinimo iyo macangegnimona iyagaa looga tagaa. Dad waxay leeyihiin markay timaado Islaamka aanan kaftimin intooda badan, ilaa dee dad waa iska jiri karaan dee mujrimiin ah iyo kuwa ma garanaysaa. Marka hataa hadday Shiico yihiinoo meelaha qaar aan si weyn ugu kala duwanahay, waa dadaan dhinacooda lagaa soo galin. Caalamul islaamina maanta calanka ayay u sidaan. Wax iyagu dhaamaba waa la waayey. Kuwii Suniyiinta sheeganayay waxayba noqdeen munaafiqiin asli ah bayba noqdeen. Laakiin maxay dowladda waddanka Iiraan samaysay marka? Horta wufuud badan waxaa wadamo Carabta ka mid ah oo aan weli wufuuddooda imaan baa jirta, sida Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo wufuud kama imaan. Laakiin Bakistan iyo Turkiga iyo Xuutiyiinta iyo dowladda Falastiiniyiinta ay hogaaminayaan xogaga gobonimo doonka ah iyo Libnaan, meelo badan baa laga yimid. Marka cid kasta oo timaada aayad Qur'aan ah oo u dhiganta oo wafdigooda fariin looga dhiibayay ayaa haddii laba kuu roon yahay ayaa loo shiday. Waayo markii meydka, Allah u naxariistay, Khamani uu bartaas yaalo, halkan oo kale qofaa fadhiya oo marka wafdi kastoo soo gelay waa loo sheegaya. Waxaa la odhanayaa wafdigii dowlad hebel ka socdee baa yimid, sidaas daraaddeed baa la dhahayaa. Ile marka aayad Qur'aana ayuu marka ninkaasi akrinaya. Kolley waa horaa loo calaamadeeyey. Aan ku horeyno marka wafdiga ka socda dowladda wadanka Turkiga waxaa loo akhriyay aayad Qur'aan ah oo markaas ka hadlaya fariin gaar ah oo tilmaamaysa. Waxaa loo akhriyay aayad Qur'aan ah oo u muuqanaysa ama fariin gaar ah oo loo dirayo wufuudda cid kasta ka socota. Laakiin aan ku hormarno horta Sacuudi Carabiya. Waxaa loo shiday aayad Qur'aan oo cajiiba. Sacuudiga aan ku hormaraynaya. Aayaddaas waxay leedahay: قد كانت لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إلى آخر الآية. Aayaddan maxay tilmaamaysaa marka? في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله, yacni laba qoloo dagaalamaya oo midood ay muslimiin tahay, tan kalena hee ay gaalo tahay. وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين, yacni aragtida dadka bani aadamka waxay la tahay ciddoos gaalada inay guulaysanayso, xoogga iyo muruqa iyo marka la eego waxay isleeyihiin Allah wallahi ciddaasaa guulaysanaysa. Laakiin waa markuu Ilaahay leeyahay: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Marka Sacuudiga aayadda loo shiday waxay tilmaamaysaa adinku laba qolaa dagaalamaysay, waxaad aaminsanaydeen in Maraykanka iyo xogaga burcadda ay guulaysanayaane, laakiin Ilaahay والله يؤيد بنصره من يشاء, Ilaahay cidduu doona ayuu gacanta sarreeya siyaahe. Aragtidiinii been bay noqotaye, sidaa la socda ayaa markaasi iyaguna lagu yidhi. Waayahay, marka halkaasa iyaga loo dhigay. Wafdiga ka socday dowladda wadanka Turkiga iyaguna marka waxaa loo shiday aayad Qur'aan ah oo markaasay ka hadlaysa in Ilaahay uu koraysiinayo cid kasta oo markaas oo isagu markaa dartii u dagaalama. Yacni cid kasta oo Ilaahay dartiis u dagaalanta Ilaahay inuu sare gelinayo oo haddii laba ku roy Ilaahay sharafayo ayaa iyagana Turkiga aayaddaas ayaa iyagana loo shiday oo ka hadlaysa yacni cid kasta oo Ilaahay dartiis u dagaalanta inay guulaysanayso ayaa dowladda wadanka Turkiga loo shiday. Yacni waxaa laga wadaa war fulinimada iska daaye, xaqa garab istaaga. Ilaahay baa weyn, wax kastoo weyn isagaa ka weyne abuuray. Iyaguna fariin noocaasa ayaa loo diray oo ogaada waxaad ka baqaysaan ee Maraykanka iyo fulinimantaas ka daysaan, war waxaa lagu yiri Ilaahay aamino, halkaas ka socdo. Hagaag, wafdiga ka socday dowladda wadanka Bakistan ayaa iyaguna waxaa loo shiday aayad Qur'aan oo ka hadlaysa qofka siiyey, qofka Ilaahay maal wanaagsan siiyey oo wax ka bixiyo in uu helayo isaguna baraka iyo gargaar. Bakistan iyadana waxaa laga wadaa war hubka nuclearka ah iyo waxaad awoodda aad haysataan, haddii Ilaahayba ku roon yahay dadkaas, war dadka muslimiinta ee taageera oo nuclearka siiya oo u sameeya ayaa iyaguna lagu yiri. Iyaguna waxaa loo shiday aayaddaasay ka hadlayso cidda Ilaahay ee markaas maal wanaagsan siiyey ee wax ka bixiya In markaas uu helayo maal barake leh iyo gargaarka Eebe inuu helayo. Marka hubka nuclearka ta haysataan, war caalamul islaami gaarsiiya, ayaa iyadana fariintaas ay ka turjumaysaa. Wafdiga dowladda wadanka Masar ka socday iyadana waxaa loo diray aayad Qur'aan oo markaas loo akhriyey aayad ka hadlaysa janno iyo abaalmarinta Eebbaweyne ama Ilaahay u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Marka waxaa lagu yidhi, adinkuna war fulinimada iska daaya, wallahu in Allaha yuxibu lmuttaqiin. War Ilaahay ciddi geesiga ah oo magaranaysa dee laba ku rooyahay ee isaga ka baqda ayaa loo shida, ayaa Ilaahay wax siyaahe. Waxaa lagu yidhi, adinku fulinimada intaas ka daysaan, cid kastoo Ilaahay ka baqda janno ayay leedahay, iska daaya gaaladaad ka baqaysaane, Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay ka baqa. Iyaguna aayad Qur'aan oo ka hadlaysay cidda Ilaahay ka baqdo inay janno iyo abaalmarin leedahay ayaa loo shiday wafdigii ka socday dowladda wadanka Masar. Wafdiga ka socday dowladda wadanka Qatar iyaguna waxaa loo shiday aayad ka hadlaysa hanuunka iyo toosnaanta ayaa iyaguna loo shiday. Waxaa lagu yidhi, adinku waad fiican tihiin, laakiin xogaa baqdin iyo Maraykankaad ka baqaysaan ayaa idinku jirta, ayaa iyaguna aayaddaasaa loo shiday. Laakiin xoogaga gobonimo doonka ah reer Falastiin ee Xamaas ayaa aayadda ugu yaabka badan loo shiday, uguna qiimaha badan. Waxaa loo shiday iyagu: من المؤمنين رجال صدق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من المؤمنين صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ayaa iyaga loo shiday oo sheegaysa dadka, yani Ilaahay wuxuu rijaal, rijaal ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Marka iyagu waxaa loo sheegay in ay yihiin wamaa badaluu tabdiilan, dad geesiyaal ah oo gobonimada jecel oo Ilaahay ballan la galay, ballankii Ilaahay la galay oofiyey, ina shahaado qaadatay oo shahiiday, ina shahaado sugaysa ayaa iyagana loo qoray. Waa cajiib. Xamaas waxaa loo ammaanay wayna yihiin de Ilaahay baa sidaa ku sifeeyey. Xamaas way yihiin, waa man maanta waa ku sifaysan yihiin aayadaas iyagu. Waa hagaag. Xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan iyaguna Xisbullah wufuud ka socotay ayaa iyuna halkaa tegtay. Iyaguna waxaa loo akhriyey aayad markaas iyaguna ka hadlaysa, aan idhaahdo reer, iyaguna waxaa loo akhriyey aayad sheegaysa ha murugoonina, yani aayadda Suurat Alcimraan ku jirta. Waxaa loo yidhi: walaa taxzanuu walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniina ayaa iyaguna lagu yidhi. Labadan aayadood, aayadahan hadhow dibaan ka fasiri doonaahe, labadan aayadood, aayadahan horta dhammaantood dagaal ayay muujinayaan, dhammaan dagaal bay muujinayaan iyo dagaal kadib nasri Ilaahay keenay. Laakiin iyagana arrinka ayaa loo shiday. Waxaa lagu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Waa hagaag. Xogaga kale iyaguna reer Falastiin iyaguna la yidhahdo Jihaad Alislaam, Saraya Alqudus, iyaguna wafdi ayaa ka socday. Iyaguna haddii Allaba ku roon yahay waxaa loo shiday aayad ka hadlaysa ummadaha ee adeecay nebiyada Ilaahay ay Xuutiyiintan yidhahda, cafwan cafwan, waa soo socdane. Xuutiyiinta iyaguna waxaa loo shiday aayad Qur'aan oo ka hadlayso dadka Ilaahay adeeca isla markaana rumeeya ambiyada Ilaahay, marka inay hortegi doonaan oo ay guulo wanaagsan gaari doonaan. Weliba waxaa kaloo iyagu loo raaciyey inuu nebiyada usoo diray oo aan isdhiibin, sabarna muujiya, sida marka Ilaahay la hortago ay markaas u badbaadayaan. Yani iyaguna waxaa lagu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xuutiga iyaguna waxaa loo shiday aayad nebiyada Ilaahay iyo mu'miniinta iyo dadka ambiyada rumeeya sida markaas ay u guulaysan doonaan in maalinkii qiyaamo marka Ilaahay la hortago siday u badbaadayaan ayaa iyagana loo shiday. Xogaga gobonimo doonka reer Falastiin ee Jihaad Alislaami ama Saraya Alqudus iyaguna waxaa loo shiday aayad ka hadlaysa dembi dhaafka, nimco Eebe iyo sidoo kaleeto in Eebe gargaar iyo guul uu siiyo kuwa isagu adeeca. Iyaguna waa aayadda qitaal bay weli ka hadlayaan. Dhammaan marka wufuudi ka socotay caalamulislaami waxaa loo shiday mid kasta aayad, laakiin Sacuudi Carabiya waxaa lagu yidhi: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratu yarawnahum mithlahim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrih. Indhaha laga toogtay. Marka wafdi kasta waxaa loo dhiibay aayad Qur'aani oo daliila. Waxaa kaloo iyagana ku jira xogaga gobonimo doonka ah ee reer Afghanistan ama dowladda islaamiga ah ee waddanka Afghanistan, iyaguna wafuudooda waxaa loo akhriyey: inaa fataxnaa laka fatx mubiin liyakfira laka Allahu ma taqa min dambika, ilaa iyaguna laga gaaraya ayaa loo akhriyey.
Wayansuraka Allahu nasran casiizan. Iyaguna waxaa loo sheegay inay sabreen oo ay dagaalameen oo Ilaahayna nasri siiyayo. Wayansuraka Allahu nasran casiizan ayaa iyagana loo akhriyay. Marka Iiraaniyiintu waa mucjiso, wafdi kasta aayad Qur'aan ayaa loo dhiibay oo fariin diblomaasiyadeed ah oo idinku sidaasaa tihiin, sidaasaa ku sifaysantihiin. Marka waa sheeko cajiiba caalamka. Marka dowladihii oo dhan, falanqeeyaashii oo dhan, waxaa lagu leeyahay aaska Ayatullah Ali Khamenei mucjisuu noqday. 20 milyan oo qof ayaa lagu warinaya inay ka qayb gali doonaan. Ilaahay ha u naxariisto. Wadamo badan oo Kuwait iyo Baxreen iyo Imaaraadka Carabta ayaanay weli tegin. Intii Israa'iil ehelka dhabta waxaan o dhan waa Israa'iil ehelkeediya, marka laga reebo xogaga reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo dowladda Afghanistan, waxaan kala Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waa iyaga. Laakiin Sacuudi Carabiya xoogaa waxaad moodeysaa inay dee isku xeshootay, dee ma garanaysaa. Marka alayta xaal howlahaasaa jiro. Marka dhammaantood filinkaasaa loo dhiibay. Dhinaca kalena dowladda wadanka Ruushka iyo wadamada reer galbeedka ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex marayaa wadankan la yidhaahdo Maali. Ilaa iyo waqooyiga wadanka Maalina dagaalo culus ayaa ka soconaya, sida warbaahintu ay warinayaan. Maali waxaa la warinayaa dagaaladii ugu adkaa inay ka dhaceen waqooyiga wadankaas, waxaana laysku dayay ilaa dhowr jabhadood oo mid la yidhahdo Nusratul Islaam walmuslimiin iyo mid kale ayaa iyaguna soo weeraray. Waxaana la warinayaa dagaal ba'an oo culus halkaas inuu ka soconayo. Militariga wadanka la yiraahdo dowladda wadanka Ruushka waxaa jirta kooxo badan oo iyadu ay taageerto ayaa jiro, halkaasay ka dagaalamaya. Marka waxaa laleeyahay hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa xaaladdu way adag tahay. Telefishinka Alcarabiya la yirahdo ayaa xogtan warinaya. Dagaalada ugu ba'an waxay ka dhacayaan magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada la yirahdo Gao oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasi ku yaala waqooyiga wadanka Maali. Jabhadda la yiraahdo Jabhatu Taxriir Azwaadi la yiraah ayaa qaaday howlgal culus, waxaana ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin badan oo halkaasi ku yaala. Jabhadda kale iyana la yiraahdo Nasratul Islaami walmuslimiin ayaa iyaduna magaalada Gao la yiraahdo weerar ba'an ku qaaday. Way badan yihiin weeraradu. Waxaa lagu qaaday Aguelhok magaalo la yiraahdo, Anfiif magaalo la yiraahdo, Gao magaalo la yiraahdo, Wasifari magaalo la yiraahdo. Waxaan oo dhan waxay ku yaalaan waqooyiga wadankaasi ayay ku yaalaan. 100 kilomitr ayay u jiraan magaalada la yiraahdo Kidal ee markaasi ka tirsan wadanka la yiraahdo Maali. Jabhadahaasi waxaa la werinaya weerar culus inay ku qaadeen militariga wadanka Maali. Ilaa iyo haddana dagaal ayaa soconaya, siduu werinayo telefishinka la yiraahdo Alcarabiya. Maali waxaa ku dagaalamaya Ruushka iyo Burkina Faso iyo dowladda Maali iyo Niger oo isku dhinaca oo diidan aragtida reer galbeedka, iyo waxaa la weriyaa wadamada Faransiiska iyo Maraykanka oo iyaguna jabhadahan taageeraya, islamarkaana doonaya in Maali ay dib ugu soo laabtaan. Maali waa 1 milyan oo kilomitr weeye, waana wadan aan bad lahayn wey, wadamo badan ayay xuduud la leedahay. Marka waxaase jirta sida laleeyahay ciidamo badan oo xitaa Algeria ciidamo ka socda ayaa loo diray si la isaga caabiyo jabhadahaasi oo lagu aaminsan yahay inay gacan ka helayaan dowladaha wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda xukuumadaha caalamka markaa diidan gumaysiga wadamada Afrika. Marka waxaa laleeyahay hawshaasi ayaa halkaasi ka socota, dagaal culus ayaa socda ilaa iyo haddana. Dagaalkaasi waxaa laleeyahay waa mid aad u culus oo magaalada la yirahdo Kidal oo magaalo culusa weliba siday tilmaamayaan dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, sida telefishinka Alcarabiya uu tilmaamayo. Marka militariga wadanka Ruushka iyo kooxo kale dowladda wadanka Ruushka taageeraya ayaa iyaguna halkaas jooga, waxaan isku dayayaan in markaa ay dib ugu waabayaan. 2026-ka sanadkan aan ku jirno waa markii labaad oo waqooyiga wadanka Maali weeraro noocan oo kaleeto uu la kulmayo. Marka ilaa iyo hadda meel la kala qabsay lama sheegay, lakiin dagaalo qaraar ayaa soconaya sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wadanka Iiraan haddii aan ku laabanana, weli meydka hogaamiyihii ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, kumaan ku nool reer Iiraan ah ayaa booqanaya goobta uu meydkiisa yaalo. Magaalada Tahraan waxaa isugu soo baxay malaayiin qof oo reer Iiraan ah oo u dabaaldegayo, qaarkoodna xasuusanaya hogaamiyahoodii ugu sarreeyay ee wadanka Iiraan, qaarkoodna ilmada ayay ceshan waayeen, qaarkoodna waxay leeyihiin hogaamiyaheenow aakhir firdowsi kuwaar. Marka iyaduna halkaasay maraysaa oo baroordiiq culus ayaa ka socda wadanka Libnaan, wadanka la yidhaahdo haddii allaba ku rooyahay Iiraan. Militariga wadankaasna waxay ku jiraan heegan buuxa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Suuriya oo maalmihii u dambeeyey wadamada Carabta maraya. Magaalada Dooxa ayuu joogaa isaguna hadda, wuxuuna kulan la qaadanayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda wadanka Qatar. Telefishinka Aljaziira Ayaa werinaya Maali weli dagaalo culus inay ka soconayaan, weli war degdega, iyadoo la werinayo in isku dayo culus ay sameynayaan dhowr goobood oo waqooyiga ilaa iyo bartamaha ilaa iyo koonfurta ayuu hadda dagaalka ku fiday, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Jabhadda la yiraahdo Jabhatu Taxriir ee Aswaada ayaa ka mid ah weerarada culus jabhadaha qaaday, waxayna weerareen, sida laleeyahay, magaalada ku taala koonfurta oo la yiraahdo Kidaal. Cafwan, hadday waxaan sheegay waqooyiga inay ku taala, koonfurta ay ku taallaa, raalli iga ahaada. Marka waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha wadankaas dagaal culus ayaa ka soconaya, sida uu werinayo telefishinka Aljaziira, gaar ahaan suxufiga telefishinka wadanka Maali u jooga. Marka taas waa taas oo hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysa. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale haddii aynu eegno Libnaan iyo Suuriya iyo ka sokowe, dowladaha caalamka qaarkood ayaa warinaya in xaalado culus oo walwalkeeda leh laga soo warinayo ay suurtagal ay tahay xabad joojintii wadanka Libnaan in ay jabto oo islamarkaana Israa'iil ay dib markaasi u qaadaan weerar. Telefishinka Aljaziira sheeko cajiiba ayuu warinayaa. Allah uu naxariisto, nin Liibiya joogay ayaa isagoo masaajid ku jiray oo sujuudsan ayaa markuu rukuucay nafta laga sii qaaday, halkaas ayuuna ku dhintay. Isagoo sujuudsan ayuu dhintay masaajid ku yaala wadanka Liibiya ayaan arrintaas lagu arkay, sida telefishinka Aljaziira muujinayo. Waa sujuuday, kadibna nafta kuma soo laaban. Ilaah uu naxariisto, aad buu tawfiiq fiican ugu dhintay. Waa hagaag. Ilaa iyo hadda telefishinka arrimaha ugu badan ee la werinayo waa dagaalka culus ee Maali ka socda. Way war degdega waxaa qoran hadda 26 ka mid ah maleeshiyaadka duulaanka ku qaaday wadanka Maali in la dilay oo ay dileen ciidamada wadanka Maali, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Dagaalka uga adag ee wadanka ayaa waxa uu ka soconayaa, sida laleeyahay, magaalada la yiraahdo Sifari iyo Waqa. Waa laba magaalo ku taala waqooyiga wadankaas weeye. Askar badan oo wadanka Maali u dhalatay ama militariga Maali askartooda ka mid ah ayaa dhintay, kuwo kalena way ku geeriyoodeen, halka 26 ay sheeganayaan militariga wadanka Maali inay dileen. War kale oo deg deg ah isaguna waxaa la werinayaa golaha dowladda fadhiidka ah ee caalamku aqoonsiyahay wadanka Yeman ayaa iyagana isku diyaarinaya in ay galaan dagaal toos ah iyo sidoo kaleeto in ay markaas ay isku diyaariyaan dagaal in lagu qaado magaalada la yidhahdo Sanca iyo sidoo kaleeto in Xuutiga la weeraro. Iska daa inay Xuutiga weeraraan, iyaga ayaa xaalkooda allow sahal yahay, laakiin waa kuwa dee magacyaal wey, dowlad laguma sheeg. Marka waxay leeyihiin in ay markaas Iiraan in ay si toos ah diyaaradaheed ugu soo degayaan magaalada la yidhahdo Sanca. Barnaamijkan wuxuu kusoo kordha waan isleegi doon haddii Alla ka dhigo. Afhayeenka dowladda wadanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ay guud ahaanba inay diidan yihiin sheegashada dowladda wadanka Ukraine ay sheeganayso inaanay dowladda wadanka Ruushka gacanta ku dhigin dhul badanoo wadankaasi ay ku yaalaan. Marka wuxuu leeyahay, haddaad run sheegaysaan, war jiraaba cakaare imaan, ayuu leeyahay. Hagaag, magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka soconaya. 16 qof in ka badan ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo maleeshiyaadka burcadda ah ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Gaza, sida qaar ka mid ah warbaahintu warinayaan. Gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Xaya Zaytuun ayaa dadkaasi lagu laayay. Hagaag, magaalada Gaza maalin la keeno duqeymo culus oo hor leh ayay ku qaadayaan maleeshiyaadka burcadda ah, kuwii madluum, kuwii dulmiga u maleegaya caalamul islaami sheeganayeen sheedaasay ka daawanay. Hagaag, aad baad umahadsantihiin. Qodobadani wixii kusoo kordha barnaamijyadeeda soo socda idin kula wadaaga doona. Inta ka horeysa nabadgelyo.